Magacayga waa Mustafa Nuur Cali oo ku magac dheer Mustafa Jakuu. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan iiga sheekeeyo qisa aniga igu dhacday, aniga iyo gabar walaashiina ah oo anigana walaasheeda ah. Gabadhaas magaceeda ma doono inaan xaggan aan ka sheego, laakiin qisadii aan iiga sheekeyna hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa jilaa dareenka jilitaan wehella ah, balse qisada sawirkeedu laabtiisa ka dhammaan leedahay. Waxay soo bilaabantay wakhtigii uu ardayga ahaa.
Gabar aan hadda ka hor aan isbaranay anagoo iskuul wada dhiganayno oo iskuul bareefad ah adi 2017-kii ahayd.
Haddii qof kasta uu sii ogaan lahaa dhammaadka shay kasta, mabuu qaadeen tallaabooyinkan oo kale.
Gabadhii markaan isbaranay si walaaltinimo aan isku baranay oo
Qisadan dareenkeedu xanuunka kulul yahay ayaynu la dhadhamin doonaa walaalkeen Jilaa Jakuu, waxaanay ku bilaabaysaa.
gabar aan hadda ka hor aan isbaranay anagoo iskuul wada dhiganayno oo iskuul bareefad ah adi 2017-kii ahayd. Gabadhii markaan isbaranay oo si walaaltinimo isku baranay oo asxaaba, gabadhii waan wada soconay ilaa adi 2017-kii. Inta markaa Xamar aan joogay, ani Xamar aan isku baranay gabadha. Markaan isbaranay gabadhii 2018-kii, anagoo xiriir walaaltinimo iyo asxaab inoo socdo, ani xaggan aan ka tagay 2018-kii bisha sagaalaad aan Hargeysa aaday. Markaan Hargeysa aaday gabadhii marka nolosheedii igaga sheekeysay. Markaan Xamar aan joogay nolosheedii waxba kama aqoonin, yacni xiriir walaaltinimo iyo asxaab unbaa yacni aan naga dhexeeyay gabadhaas.
Muqdisho markii uu ka hayaamay ee uu geedigiisa nololeed u raray magaalada Hargeysa, xidhiirkoodii walaalnimo waxay uga dallaceen xidhiirka nafqaybsiga, xalwadaagga, midkan weheshiga. Waxaan sheegayaa xidhiirka jacayl. Inantii Jakuu waxay uga sheekaysay nolosheeda oo idil oo markii hore aanu waxba ka ogeyn, waana tan beddeshay xaalkii oo dhan.
Markaan Hargeysa aan tagay 2018-kii bisha sagaalaad, gabadhii yacni xiriirkeenii walaaltinimada ah ayuu isbedelay, yacni xiriir jecel isku bedelay. Marka gabadhii in badan baan wada soconay oo inta Hargeysa aan joogay habeeni maalin waan wada hadli jirnay. Yacni waxaan isku dayay marka anigana markaas xoogaa qof shaqaysanayna waa iska ahaa oo magaalada iska joogo. Marka waxaan isku dayay gabadhii inaan nolosheeda aan wareysto oo yacni dhanka familiga ahaato dhan walba adi inaan ani aan ka wareysto. Gabadhii way iga ogolaatay, familigeedii iiga sheekeysay. Marka hooyadeedii way dhimatay, Ilaah u naxariisto, saas bay igu tiri iyada. Aabaheeda yacni lama joogin, reer yacni tolka ah ama familigeeda qaar ka mid ah eedooyinkeedii ay la joogtay ay soo korsadeen gabadha yaraanteedii marka hooyadeeda ay dhimatay oo walaalna lama dhalan. Marka hooyadeedii aabaheedayba iyada keligeeday dhaleen. Markaasaa gabadhii iyadoo reerka ay la joogto ah wax walba iiga sheekeyn jirtay. Markaasay igu tiri markaani hooyadeeda way dhimatay, aabaheyna wuu iska xanuunsanaya xagga yacni maskaxda, qof caafimaadkiisa tamaam ah ma aha, saas ula soco. Marka markay ii sheekeysay oo yacni anigana xoogaa naxariis yarba i gashay, ani maanan ogeyn qof intaas oo sano aan isnaqaanay oo haddana hooyadiis ay dhimatay oo aabaheedana uu saas yahay oo reerka familigeeda ay la joogto. Markii dambe yacni xiriirkeenii oo sii weynaaday oo jaceylkeeni yacni uu sii weynaaday dhan walbo. Markaasaa waxay igu tiri marka, Mustafo, arrin baan kuu sheegayaa, yacni inaad iga ogolaatid isku day. Arrinka ii sheegaan dhahay, haddaan awoodo wax walbo yacni noloshaada ku saabsan yacni waad ila wadaagi kartaa, haddaan ani aan wax ka qaban karo yacni caqabadda adi aad ku haysato yacni ii sheegaan dhahay marka.
Dhibaatooyinka nololeed ee ay dhex dabaalanayso iyo duruufaha adag ee ay koritaankeedii ku soo qaadatay markay u sheegtay, waxay u raacisay dalab ah caawimaad iyo in isagu maanta garab siiyo nolosheedana badbaadiyo. Isaga laftiisa arrinkaasi wuu ku cuslaa, balse waxa uu sameeyey xalkan oo uu culayskii inanta haystay ku maareeyey. Ogsoonowna waa dhif ibnu aadan maanta sidan u samayn kara ibnu aadan kale.
Markaasay igu tiri gabadhii, ani reerkan la joogaa, reerkan way soo korsadeen, yacni xitaa iskuulkii xitaa oo bareefad ay dhigan jirtay iyada, iskuul xitaa yacni ma soo marin oo dugsi hoose sare may soo dhiganba, bareefadaa la geeyey. Marka gabadhii bareefadkana way ii diideen yidhahdeen marka yacni inaan dhigto oo gabdho marka iyada habareerteeda ay dhaleen miya ay guriga la joogeen xoogaa adii family iska ogtahay markii yacni oo gabdho meel ay ku wada kulmaanna ficil baa bilaabmaya. Marka iyada igu tiri marka gabadh islaantii habareerteeda ahayd yacni saasay igu tiri mar walba yacni way addoonsataa Oo wax walbay igu sameysaa, anigana waan u dulqaadanayay, saas waaye. Marka Mustafo, anigana waxaan doonayaa marka arrintaas yacni inaa gaar aan uga baxo oo habaryarteeda maadaama taas aad yacni iila dhaqmayso, ani qof weyn oo garaad le ahay, yacni ka waranay dhahday. Marka haddii yacni aan soo baxo, yacni meesha adiga aad joogtid oo Hargeysa aan imaado, ama haddii aad ii helaysid, macnaha Xamar horta ma joogi kariya dhahday intaan in ka badan, sababtoo ah yacni Xamar dad oo yacni dhalinyaro waa isnaqaana, laakiin guri ani aan ku degto oo yacni aan sii joogi karo malaha. Waxay ku tiri marka Hargeysa inaan soo aadaan rabaa oo lacag iyo qarash iyo waxna ma haysti oo diyaarad aan kusoo raaco, yacni ani familiga saas igu soo gooday. Anigana waa yacni waan la hadlay yacni familigii inaa yacni oo heshiiyaan isku dayay. Marka way iga diiday. Marka arrintan haddaa wax iga qaban kartid, ani daruufteedan kuu sheegtay, weligay arrin yacni noocaan camal kuma sheegin. Marka yacni Hargeysa inaan soo aado oo agtaada aan kusoo dhawaadaan rabaa igu tiri. Marka ani markay saas dhahday, marka anigana yacni qof oo shaqo oo saas ah haddii ani aan dhaho macnaha ii imow xaggaan joog oo waxaa rabtid, yacni qof isku filan haddaa ahaan lahaa xitaa markiiba ani waan dhihi lahaa iska soo bax. Marka markaan dareemay oo iyadana daruufta ay haysato, waxaan dhahay marka lacag tikidaan kuu raadinayay meherida aan ka shaqeynayo, marka oo meherida ani aan ka shaqeynayo oo shaqaale ka ahaa. Marka meheradaasa marka qofka oo badrooniga ama booska ka ah lacag weydiisanayo oo deen ah, marka lacagtaas aan kuu soo diraayo xaggaan iska imaa waan dhahay. Marka horta xaggaan markaa imaadid wax walba way hagaagayaanay. Markaas igu tiri haye, igu tiri marka waan imanayaa xaggaas. Iyadoo yacni laba cishaba aanan kasoo wareegan, marka ninkii booska oo meherida nin oo isku dhow oo saaxiiba ahayn, marka oo ninkii meheradiisa aan shaqaalaha ka ahaa, isagana arrintii aan u sheegay gabadhaasaa soo socoto ani, laakiin isaga si yacni run ah wax uguma sheegin. Marka yacni gabar walaashiiya soo socotaan dhahay oo xaggan inay imaaday rabtaa oo shaqo yacni inay iskaga shaqaysato. Markaasuu igu yiri waa caadi iska imow dhe, yacni ticketkan waa kaasaa, bil walbana adii lacagaa kaa jarna camal igu dhahay. Marka hayaan dhahay. Marka wixii meeshaan ku wada dhameynay, ticketkeedaan u diray, xitaa yacni si online ugu diray ticketkeeda, WhatsAppka Hargeysaan ka jiray ticketka WhatsAppkaan ugu diray. Sidii marka WhatsAppkeyga kasoo saaratay, waraaqada kasoo dhigatay, Hargeysa imaaday. Marka Hargeysa markay imaaday, aniga waxaan guri wada gali jirnay marka aniga iyo niman asxaab aan nahay oo saaxiibadeeda ii dhow, guri yacni iskaabula wada degnayn. Marka oo gurigii waxaan yani dhalinyaraan ka wada degnayn, dhalinyartii marka yani wiil ii dhowaa aan qol wada karaysanay oo aan saaxiibo ahayn, qolkii wada degneen. Ninkaan u sheegay gabar aan saaxiibteeda xaggan usoo socoto, saaxiib yacni adigana yacni dhibtaan iskuma eegi karnee, dee haddii yacni oo gabadhan qolkan aniga hadda aad degannahay haddii iyada imaado, dee meel kale ay deganaysa ma laha, aniga yaa meesha keenay, anigana xaalkayga saas waay. Marka iyadana waxbaan uma sheegin oo qolaa saas aan deganahay waxba uma dhihin. Sidii marka wiilkii wuxuu ugu yiri ani dhalinyaro ani aan aqaano oo yacni iskaabula ah ay meel degan yihiin, dhalinyaradaas iskala degaayay, adigana macnaha ismeeley u dhahay. Marka yani haddaa iyada la seexanaysa, ani iyada lama seexanaye, wiil kalaa marka isagana qol nagu soo xigaa degnaa. Marka adi iska baxaan dhahay horta, yani magaaladaada gal, haddaa galaysid intaas ii sameeyaan dhahay. Marka bil ama 2 bilood la waaye. Isagana marka hayuu ugu yiri, alaabtiisa taa muusan qaadan, habeenkii meelaha iska soo seexan jiray, gurigana waa iska iman jiray. Marka anigana qolkii iyada ku xigay wiil yani guriga le isla degneena marka iskala degay oo habeenkii meesha iska seexan jiray marka.
Inantii Hargeysa ayay timi, isagaa u adeegaya, u shaqaynaya, waxay u baahataa halkeeda ugu keenaya, mana oga iyadu inanku xaaladda uu ku sugan yahay iyo in uu furaashkii calaashaan joodarigii keli ahaa ee uu haystay uu iyada u dhigay ugana kacay. Isagiina habeenba halkii ku soo aada uu nafta seexinayo. Waase gob iyo caadadeed ee wax dhacay.
Marka arrintii yacni iyadoo sidaas ay kusii socoto oo gabadhii qolkii yacni aniga aan u banaynay, aniga wiilkii saaxiibkayga ahaa aan qolkii u banaynay oo iyada ay soo degtay oo furaashkayga xitaa yacni iyada ay la wareegtay, anigana dhalinyartii aan iskala seexanayo oo yacni habeenkii yacni meel madaxayga aan dhigta keliya aan raadinayo. Marka sidii adii dhalinyartii aan iskala degay, iyadana meeshay degneed, anagoo yacni sidaas ay yacni anigoo sidaas ay wax inoogu socdaan aniga labadeeniba, yacni xitaa iyada igama horreynin xitaa in ani qolkan aan seexanayo oo dhalinyaro oo wiilal kale ay degeen, iyadana may soo bixi jirtay. Marka qolkeedii iskaga jarjartay, qolkeedii suuliga u dhexeysay. Marka dhalinyartii aniga aan la degnaa yacni iyo guriga yani iskaabuladii aan la degnaa ay waxay ka aamineen xitaa gabadhan macnaha Mustafa la joogto, saas waay, wuxuu doono ka sameysanaa, yacni qofba adiga waxbuu iga aaminsanaa. Marka ani meesha aan joogay oo gabadhiina xaaladaas ay ku sugnayd, anigana gabar wallaahi walaasheeda camal aan yacni aan ula dhaqmi jiray oo weligeeda xitaa jirkeeda fartiin maanan saaran.
Yani gabar walaasheyda ah camal aan ula dhaqmi jiray. Sidii anagoo ku wada sii socono markii dambe waxay dhacday marka.
Waa daacad oo daacadduna iyadaa mar kasta dagane dhexdiisaa laga adeegtay. Warna ma hayo inantii. Maankeedu waxa uu curiyey in wiilkii furaashka ama joodariga keli ahaa ee uu ku seexanayay uga kacay fadhiga ugu adeegayay ay ka doorato wiil isaga saaxiibkii ah oo markaa ay u arkaysay in uu ka jeebroon yahay. Waxaana dhahay.
Mehradii aan ka shaqeynayay wiil marka oo shirkaddan Sooda Hargeysa u shaqeeyo aan isnaqaanay marka oo aan saaxiibana ahayn. Marka wiilkaasa wuxuu igu yiri niyow, mar walba isaga meherada u imaado anigaa wax u sameyn jiray. Marka howlihiisi wixii isaga u baahdo oo meherada ugu baahdo anaa u dhameyn jiray. Marka ninkaasa marka maalin maalmaha ka mid ah oo xilli ay duhur ay tahay marka yani gurigiyaa marka qadaa iibiyey marka oo Safari Takeaway aan ka waday qadadiyaa. Marka wuxuu isagaa gaari watay, wuxuu igu yiri niyow aan kusii dhaweeya, soo bax oo guriga aan kusii geeyey. Marka isagana gurigay maalintaasaba ugu horreysay uu imaado. Marka soo bax igeeyaan dhahay gurigii. Markuu igeeyey yani gudaha usoo galaan dhahay, gudihii usoo galay, yani biyo iyo waxbaan siiyey ninkii. Isagiyo gabadhii aan isbaray. Gabadhan saas waaye, yani dumaashadaa waaye, gabar walaashaa waaye, iisoo dhaweey, diyaar waayu dhahay. Marka sidii ay ka wada hadleen intii ani aan yani oo ninkan howshiisii iyo labadii wiilkii iyo gabadhii marka ani aan isbaray marka ay kala socdeen. Marka ani ma oshi adi banaanka mar aaday oo biyo iyo waxaasaan doonay oo ninkii qadadii ilan safaari aan soo qaaday, safaarigii wax lagu cuno oo baaquli iyo waxaasaan diyaarinay. Ninkii aa marka adi isaga gabadhii iyagoo qolkooda ka jiraan lambar inay kala qorteen in kale war uma haynin. Marka sidii wiilkii marka anini yani qada xaafadda igu horreysay waan iga tagay, waan soo wada hadlaynaa igu yiri. Marka sidii uu ka baxay oo muddo adii dhowr iyo 20 cisho camal iyadoo ila joogto oo yani saas ay u joogto ninkii haddana wada sheekeysan jireen. Marka anigu yani kama warheynin marka ninkii ay wada sheekeysanayaan oo ani aan baray, yani ani maanan ka warheynin. Markii dambe yani waxaan arkay maalin isagoo inoo imaaday guriga, wuxuu ugu yiri niyow keena adig iyo saaxiibadaadii magaalada aadaynay. Marka aniga waxaan u malaynaya marka maalintii ani aan u keenayo guriga iyo maanta le yani inay laba u tahay inay is arkaanba oo yani ama ay wada hadlaan. Ja adi markii horeba lambar maalinkaas ay lambar ay kala qorteen ay wada hadli jireen. Marka ani maanan ogeyn. Marka sidii markii maalinkii isagaana kaxeeyay adi meel oo masalaf laayo Hargeysa markii adi oo loo daawasho tago aan geeyey marka.
Iminka wuu dareemay in laga shax guuray, god kalena la degay. Muuse hadal xumaanna kuma jawaab celin, wejigiisana dareen la garto kama muujin. Ee maantana iyada darteed ayuu abaalkii abaal kale ugu daray. Reerkii uu guriga kaga jiray laba ayay kala dooransiiyeen: in gabadha uu guriga ka saaro iyo in isaguna uu raaco oo uu la guuro kana wada baxaan guriga. Waxaanu doortay in aanu keligeed bannaanka u saarin ee uu guri kale raadiyo, kaana kiraystaan una guuraan isaga iyo inantuba. Markii uu gurigii fasaxay lana gaadhay xilligii ay u guuri lahaayeen guriga kale, ayay inantii uu darteed sidan u sameeyey warkan yaabka leh u sheegtay.
Labadoodii marka dad isku cusub camal ah xitaa islama hadlaynin. Marka way isla jaan qaadeen, way isla hadlaayeen. Ani marka tuhna igu dhashay marka dadkan macnaha maalintii kugu horreysay yani oo daraadhiwa u keentay lambarna maynan kala qoran, haddana saasay tahayna dad oo horey isku yani isku garanaya camal yani isla hadlooyine, maxaa qaldan camal is dhahay. Anoo tuhn igu sii jiro marka xoogaa waxaan dareemay labadooda inay gaar u baxaan ay sheekaystaan. Sidii marka habeenkii markaan soo xaroonay gabdhihii guriga la degnaa marka iyo gabadhaana xoogaa is yar khilaafeen. Marka gabdhihii waxay ugu yiraahdeen Mustafa adiga yani waan ku qaabili karnaa intaasoo bilooda isla degneen, gabadhan yani wax badan aan ku aragnay oo yani markii guriga la joogo anaga haddaan gabdho nahay yani gabadhan inaga saar ama labadiinaba isla baxa. Markay saas dhaheen xoogaa ani gabdhihiina yani guriga isla degneen intaysan imaaninba gurigaan wada yani aan wada degneen. Hayeen dhahay horta waa la qeeraaye, yani say noqon doontaba anaa kugu soo warcelinaya. Marka ani waxaan raadiyey marka guri kale oo yani oo iyadana ay ku noolaan karto oo anigana aan ku noolaan karo aan raadiyey. Marka gurigii kale iyadana waan u sheegay, gabdhihii saasay ugu yiraahdeen yani ma doonayaan inaan xilligan yani aniga xaggan aan lasii degnaano, anigana way dhibsadeen, adigana way ku dhibsadeen. Yani intii dadkan labadan gabar Yani aniga yani iyaga darteena intay guri ugu tagi lahaayeen anagaa ka baxayna, guri kale inoo raadinayay, gurigaas kale aan sii degayna oo dhalinyar iskala sii degaynaya dhahay. Marka hayay dhahday, marka guri kale inoo soo raaday. Gurigii kale anigoo saas u raadinaya, marka guri aan helnay anigii haddana dhalinyar kale aan isla karaysanayno. Gurigaa waxaan dhahay marka hal qol aan yani aan kuu qabtay, qolkaasaan degi, hadday bishaan ay dhamaatana anigana magaaladan sii galaya, shaqo yani aan kuu raadinayay, adigna iska sii shaqeysaan dhahay. Marka qof isbixinaya iska dhig, yani si kaftan kaftana u dhahay. Marka laakiin iyada yani mayna rabin marka inay yani shaqo iyo waxaas ay yani saas ay u warwareegto. Hayay igu tiri marka yani iisoo raaday shaqo, tay doontaba anaa galaay. Gurigii aan wada degnay, intaan gurigii aan wada deginba, marka qolkii iyada aan u qabtay waxay igu tiri marka ani yani qolkaas ma degaaye, adiga la iska degaya dhahday. Marka tee see camal aan dhahay marka yani ma degaaye war ma ahee, yani maxaa qaldan camal. Markaas igu tiri marka ani yani dhalinyartaas ma dhexgalaay intaan ka badan. Mustafa, adigana waa ku mahadsan tahay, yani maadaama aan kula joogay, anaa magaaladayda sii galaaye, yani adiga la issii dibaray dhahday. Marka ani waan yaabay marka gabadhan yani cid yani qof ani aan baro oo magaaladaas aanay guriga aan u geeyo ani aan baro mooye, qof kale iyada yani kama garanayniba magaalada markay imanaysa. Marka runta la isku sheego, jaa ninkii ani aan baray oo shirkadda u shaqeynaya aan saaxiibo ahayn marka arrintii wax dhan ninkaasay la socodsiinaysa. Marka saas waay gurigiya saasay ugu yiraahdeen, Mustafana guri kale uu degi rabaa. Xitaa ninkii anigu xumaysay, macnaha Mustafa guri kale uu degi rabaa, adigana ismeeleeyay ugu yiri. Marka ninkii ay u sheegtay arrintii, isagana wuxuu yiri marka taas soo ma ahaa, waa caadiye, anaa meel ku dejinaye, yani ani iyo mow. Sidii adi ninkii iyo gabadhii ay ka wada hadleen inay yani inuu ninka gabadha meel dejiyo oo guri uu dejiyo. Marka hudheel u kireeyay, hudheel markuu u kireeyay, ani marka iyada markii saas ay igu tiray, yani waxaan sameeyay markaan waayay, iyadana adig la ismeelay markay dhahday, marka waan ka qursay, marka ishi baan iskaga dhahay, marka waan iska gaabsaday. Gabadhan meel kale wax ku ogtee ha iska baxdo aan is dhahay. Marka sidii aan ku fasaxay iyadii. Marka ninkii hotel u kireeyay, hotelkii degneed. Ani kama warhelin inta hotelka deg, xataa ilama soo hadli jirin, xaggaas xaggaasaan deganay, waxba ima soo dhihi jirin. Aniga yaa wacay mar siida igu taabane, marar qaar adi habeenkii yani xilli dambe camal ii soo jawaabay, ani xaggaas xaggaasaan deganahay, saas ula soco. Marka afaareedana maan sii weydiiyey marka yaa meesha ku dejiyey, waxaas dhan maanan dhihinba marka.
Hadda waxa uu ogaaday oo maqal ku ah in inantii shalay uu isagu magaalada keenay, xidhiidhka jacayl sannadaha soo socdayna uu kala dhexeeyey, ay mehersanayso wiilkii isagu baray ee saaxiibkii ahaa. Xaalkuna waxa uu noqday.
Adii dhowr week markay kasoo wareegatay aan maqlay marka sheekada, macnaha ninkii saaxiibkayga inuu galay oo gabadhiina yani ismehersan rabaan oo familigeedii iyo wax dhan yani ay bartay oo yani arooskooda wax yar yani uu ka dhibnaa marka, oo markaasa lii sheegay. Iyadana markii ani guriga ila joogtay say ii ixtiraami jirtay oo ii wanaajin jirtay, yani ilamaysan hadli jirin. Marka iyada ay baxday way yani gaabsi gaabsiya meesha imaaday, marka way iga gaabsan jirtay. Anigana arrinta saas uma weyneynin, aan iskaga gaabsaday. Ani markii hore waxaan rabay yani inay xaaladeeda iyo magaaladan, yani maadaama yani qofkii ugu horreeyay ay kasoo degato ani aan ahaa, yani inaan xaaladeeda inaan wax ku ogaadan la rabay. Marka ninkii adi dhowr week markii kasoo wareegatay aan maqlay marka inay sheekadoodii ay yani inay isguursan rabaan oo labadoodii. Oo ani markay lii sheegay oo sheekadaas yani socoto, maxaa ka jira saaxiibadaadii gabadhii hebel hebel, yani dhalinyartii aniga igu barteen dhan saasay dhihi jireen. Marka yani heblaaya la aroosi rabo, minan kuu sheegin miya, saas miya? Haa, waan la socdaa adi, saas waan iska dhihi jiray marka oo been ah. Marka jaa markii ogaaday arrinta inay run tahay, labadooda inay is aroosi rabaanba, marka yani markaasaan dareemay yani inay ninkii saaxiibkayga ahaana oo yani oo dhabarka iga toogtay oo gabar ani aan baray. Xitaa hadduu ii sheegi lahaa aniga gabadhan waan ka helay, saasaa iskula soconaa, yani waxba maanan dhihi lahayn oo yani iska galaan dhihi lahaa, dee calafku waa wax jiro. Marka isagana iima sheegin, iyadana iima sheegin, saasay wax u jiraan. Xitaa arooskooda xitaa iima sheegin, yani iyagoo yani loo hambalyeynayo oo dadka yani oo stiikarada meelaha lasoo dhigdhigayaan la socday. Yani markaan arkay adiga waan iskaga aamusay. Markii dambe markay isguursadeen oo kadib
Nafsigii wuu soo celiyey, isagii ayay cafis ka dalbanaysaa oo ka codsanaysaa in gurigii shalay ay kibirka u diiday ay ku soo laabato. Isaguna waxa uu sameeyey.
Ay soo raadisay marka oo adi wiig xitaa kama soo wareegada markay isguursadeen, xitaa ninkii ay iskhilaafeen say ila tahay. Markaasay igu tiri Mustafa raali noqo, saas waaye. Qoraal weyn ay iisoo dirtay marka yani nafsi aan kaa galay, ninkii yani adi aan kaa doorsadayna yani si xun uu ila dhaqmay oo familigiisu i dhexgeeyey, saas ula soo igu tiri. Marka Anigu waxba maanan dhihin, waan ka naxay markay saas dhahday. Haddana dee naag la qabo oo meher ku xiran, ninkii marka inay kasoo tagtay rabtay oo haddana yani ani ii imaado. Marka anigana waan ka diiday. Marka yani arrintii ani saas saas waxay igu dhaceen, yani magaalada inaan sii joogay uma maleynayo. Adi yani wax baleen aan ku akhriyay. Marka gabadhii yani siday yani gurigaas gurigeeda aynan ugu soo tagin oo gurigeeda ay joogto. Markaas adi yani waxay igu tiri marka ninkii saas ila dhaqmay, saas saas igu sameeyey, familigiisu dhex geeyey, waxaan doonayaa yani inaa aan soo laabto, saas ula socdo. Dee gabar meher ku xiranna gurigaaga inaad keentid ama xitaa yani waa ceeb, dee ma fiicno. Marka sidii ani iskaga fujiyey. Marka hadda markaan Xamar imaaday ay la soo hadashay oo wax walba ii sheegtay oo ninkii inay kala tageen wax walba ii sheegtay. Marka waxba igamaysan qarnin. Marka anigana dee yani wixii horey dhan waa iska soo xirxiray. Marka gabadhaas nolosheedii wax dhan waa iska soo xiray.
Jakuuw ugu dambeyn qisadii xanuunka lahayd ee uu inala wadaagay, innaguna aynu la damqasho daawanaynay, fariintan ayuu inagaga tegayaa.
Marka anigana yacni ninkii saaxiibkayga ahaa oo gabadhaan madaxayga aan ku bartay, oo yacni madaxayga uu ku bartay oo yacni gadaal iigu soo maray, anigana hadda ma doonayo yacni inay gabadhii shalay marwadiisa ahayd oo hadda hadday doonaan xitaa ay isku noqon karaan, yacni way ila qurux badnaan weyday. Marka in haddana aan soo dhaweeyo oo dib kale aan soo dhaweeyo. Marka dadkan waxaan kula dardaarmi lahaa inay yacni wanaag leh ay ku dadaalaan. Inantaasina wixii ani aan u hayay waan iska cafiyey.
Ku xidhnow barnaamijka Qiso iyo Qiiro oo ah xalka xanuunka qalbigaaga. Nala soo xidhiidh meel kastood joogtana, ka qaybgal barnaamijka Qiso iyo Qiiro.